Sida laysu leynaya marka dambe asagaa ku guba, dalkuna waa ku burburaa, dadkuna waa ku baabaa.
Nacam.
Arrintaa marka Saylac waxay la mid tahay wixii Maxamed Siyaad Barre. Muuse Bixi wuxuu qaadayaa wadadii Maxamed Siyaad Barre oo ah markuu burburayo oo kale.
Wakaa abti waxa hadlay Faysal, eeg abti aan kuu toosiye, waxa hadlay Faysal Cali Waraabe kowdhi. Wuxuu yidhi beeli ma bixin karto Saylac. Haddana markaasu wuxuu ku xejiyey Isaaqow aan Balligubadle ku shiro. Bal hadda eeg. Siyaasigaygana waa kaa, waanu baaba'aynaa, cidhiba naga hadhi mayso ee dad islaami haddaa tii noo soo gurmada.
Abti beel laba waxbuu diiday, beel laba waa shirsanaya.
Waa kaa.
Beel laba xaggana xalay wuxuu
Qaranna wuu ka dayaga, qaranna wuu ka hadlaya, qaranna wuu ka hadlayaa. War Isaaqow, markaa ma waxaynu tashanaa Samaroon? Bal hadda eeg, waa cajaayib. Hadalkii baa naga lumay oo maskaxdii baa naga luntay.
Mid baa kuu sheegaya. Abti, mid baa kuu sheegaya. Abti, waxa weeye waxaan wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihin. Wallaahi ninkii maanta caqli leh waxa meesha ka socday Muuse Bixi hadda dad baa waxay aaminsan doorashada dhacayso.
Wallay ka tahay doorashadii waxaad ka hadlaysaa waxay leeyahay.
Mid doorasho qabanaya ma dalku nabadeeya mise colaad buu geliya?
Colaad buu gelinayaa dii soo kan la dagaalama.
Bari oo dhan dagaal baa la gelin.
Dee waa run, waxaanay u soo guurayaan Burco aan wax allaale wax yaallaa aanay jirin.
Marka
oo iskuulkoodii ay qaateen Germany, iskuulkii Germany waa la qaatay. Jigjiga yar buu ka dhisan yahay.
Kowdhe, dadkaani dhibaata ku dhacday, dadkan waa la wareeriyey, niman xun baa la gacanta u gashay, dad tala xun baa gacanta loo gashay. Xukunku hadduu baadil yahay oo xaqdarro yahayna wuu iska burburaa. Xaqiiqna waxa ah abti gacli, waxa dadka ka reer Somaliland dad nasiib badan baa hayeen waddankooda nabad, dad fiican weeye shacaba, laakiin dad xun baa helay. Ummadda haddii hoggaan ka xumaadana way iska baaba'aan.
Waa run.
Haddana waxa weye ninka kale ka tegi maayo abti. Ninka bal Ilaahay baa ku dhaarshay, bal Ilaahay baa abti ku dhaarshay, Nuux Taan weliga Ceergaaba ma teg.
May.
Weliga Ceergaaba Nuux Taan ku maqashay?
May.
Laascaanuu tegi jiray.
Haa.
Ceergaaba maanta dan baa geysay.
Sax.
Hawl buu ugu socdaa.
Waa garta.
Marka hawsha xaalku waa sidaa wey, Allah saalaan. Midda kale abtiyow, arrinta yaroo nacam aan kuu sheegna waxay dad baan waxa dadkii reer Somaliland waxay lahaayeen maamulka lama aqoonsan Khaatumo, kumeelgaar baa la yidhi, kowdhe. Xilligii Jubbaland la sameynayay 2 sane kumeelgaar ahayd.
Sax.
Axmedoobe iyo dowladda federaalka isku hayeen.
Waa garta.
Marka waa in loo sheegaa dadka, war maamulkaani tegiye kumeelgaar iyo aqoonsigeeda weyn tagaa hawsha.
Waa run, waa run, waa run.
War hal iska imaado dadka waxa loo hambaliyay.
Waa run. May, hambaliyaanu idin leenahay, hambaliyo, hambaliyo ayaanu idin leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye ninkan la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha, bal hadda eeg saaqo ile waxba ma ogidine, ee lagu yidhaahdo Fiqi, ee halkaa dee isla soo taagay. Marka ugu horeeya dadkiisiibaa ku nool Sool ama se Laasacaanood oo degan, waa nin Hawiye Habar Gidira. Fiqishinina waa nin Hawiye Habar Gidira. Taana candhuuftiina dib u liqa, taana candhuuftiina dib u liqa. Midda kale, walaalkiioo ka weyn oo sarkaal sare oo dowladdii Soomaaliyeed galbeedkaa lagu dilay, ayo sanam ku cunta. Stupid maaha. Suldaan Weero, Suldaan Weero, Suldaan Weero inoogu yeedha ninkii ciyaalka telefoonada la carara Xamar suldaanka u ahaa ee hooley idinme irirkii aawe idinmeedii waar idinmeeyi. Eeg, waxa weeyaan waxaan Soomaalinimay ka shaqaynayaan dadkani, waxaana idin baabi'iyey nimanka idiin jooga koonfur ee Soomaali u dhaartay ee idiin hadlay. Nimankaasaa idin baabi'iyey rogmad nimankaa ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oo idiin sheegaya, United Nationkii aan idiin geliyo aan hee United Nationku sidii ugu hadlay kii Soomaaliya u fadhiyey, bal aan eegno. Ila aamusi maysaane, dad indhala oo dhegala oo qalbila ayaa tihiini. Ku riday ma aniga mise adaa isku riday? Oo su'aal. Nimankaas way naga tageen, maamul bay samaysteen. Waxaa ku tiraadeen hudheel baa lacag ku yeeshay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraayo Cali Khaliif Galaydh. 13kii qodobaa la saxiixateen, qodob qura ma ka fuliseen? Markaasaa dagaal iyo dil ugu dagteen. Markaasaa Laascaanood waynu dhisaynaa horta dumiye. Ilaahay muu odhan dee, Ilaahay muu odhan.
Akaa cidla ciirsilu kaaga tegey, baska dambe soo raac buu ku yidhi, baska dambe soo raaco, meelaha xoqxoqo warya. Marka waxaan idin leeyahay, annaga huwanna ma naqaan, wax kalena ma naqaane, dulmigaanu ka hadallaa. Ilaahayna godka iila gelin maayo iyo shafeeco qaadi maysaan. Isaaqow, kiinii ugu weynaa ee siyaasiyiintiina ugu waaweyn, bal Faysal Cali Waraabe aan idiin geliy, ilaa qalbiga idin engege waxaad dhegaysanaysaan. Hargeysa iyo Burco waa ka hadli taqaanin, laakiinse goobaha nafwaaga iyo halka laysku gowraco, goobaha nafwaaga iyo halka laysku gowraco ma tegi kartaan. Waayahay, balaan eegno, balaan eegno, balaan eegno. Waka caqliga Isaaq. Haddaba caqliga Isaaq waa kaa, wuxuu ku leeyahay reer ma bixin karo Saylac. Waa run. Isaaqow shira, Isaaqow shiroo Balligubadle ku shira. Hadda waa Balligubadlihii biida loo diiday b, waana meeshii Somaliland dhashay oo beesha Arab waa lagu dulmiyey meeshan, oo waxa laysaga dhigaa uun ummaddaa lagu diraa, waxa laale wax looga ogolayahayna ma jiro. Gola degaan baa xabad looga ogolaan waayo. Nin bay sidhi, nin qura oon qabyaaladda ku shaqayn oo Arab oo layaa Cabdilqaadir Jirdi, Arabna ka soo horjeesta, oo yidhi war sidaanay dad inooga soo baxaya. Kii uu silada sharax ee reer aqoon buu leeyahay, reerka meesha u tago, mid kale ku oo raaskiisii ay ku daba kareen. Iminkana waxaa laleeyahay intii yarayda adhi iyo riya idin hadhay Arab oo aan cuncunne Beligubadleyna geeye. Dee maba hayaan, ha idin geeyeene, bii baa u diideene oo riig baa ka ilaaliseene oo beerahoodii baa ku haysataane. Arab ma waxa weeyaan wax marka loo baahan yahay un lala soo baxaa? Miyaan Ilaahay abuuran? Arabow ka tashada, caqligaan isku ogaayay. Meeshan Hargeysa la yidhaahdo rogmad unbay wadaa, rogmad. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka nimadii uu soo geliyey beeshaa Ciise iyo Samaroon, oo waxaan idin leeyahay degaankaa aad degtaan masiibada ka socota iyo nimankan ay soo siinayaan lacagta Hargeysa laydinka keenaya isku kiindiraya iska qabta. Dhulbahanta wuxuu ugu caqli badnaa oo ugu fiicnaa markuu yidhi horta cid kaleba yaynaan la dagaalamayne, horgalaheenna aan dil oo aan qaban horgale. Waa kuma? Ina Cali Koore, ina Humbuni, Humbuni Sarajoogxaad, ina Qambi. Bal hadda eeg ina Qambi isagoo wasiira, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, ayaa waxaa dhacay shirkad quray lahayd Dhulbahanta lahaa oo layaa Haas shidaalka. Ninka guddoomiyaha ka ahaa iyagoo waftiyo Etoobiya jooga iyo ninka guddoomiyaha shirkadda ah iyo ina Qambi baa kulmay. Wuu shaxaaday, wuxuu yidhi war dee uma socone, waxna jeebka kuma haye, dee waynoo mar kale. Midhihii soo galo, wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo Cabdimadoobe iyo Jamhado ayay shirkadda Haas ku caawisaa SSC. Waa kii guddoomiye, kii guddoomiyahana hadlay, uu yidhi ninkan shaxaad buu igu yimi, waa tii noogu darayd bay ahayd, shaxaad buu igu yimi oo jeebkuna wuu madhnaa. Markii aan war waxba ma hayana, dee waa kaa. Kuwaasay horta marka ugu horeeya kaga bilaabeen. Markaasay aan kaalay haddaba Isaaqo kaalay, ma garanaysa xeradii maxay ahayd guulwadayaasha ee ina ninka lagu yidhaahdo ina muxuu ahaa, ina Cambaashe, wadinkii arkayey inta ay iska dileen. Maaha niman ciyaaraya maaha. Midda kale way bislaadeen, Dhulbaanta wuu bislaaday. Afarta jaho, afarta jaho, afarta jaho ayaa laga gubay. Waa nimanka dhulkooda la yidhi waa dhisbayuud, yaa waa dhisbayuudo. Puntland iyo Somaliland ba isku haystaa. Oo maxay isku haystaa? Ma ummad la isku qabsadaynu aragan oo sumad leh? Ma ummad la isku qabsado oo sumad labaynu aragna? Bal hadda Ayuub oo Ayuub iyo Toljecle ayaan yeelayn haddaan idhahdo dhulkiinu waa dhisbayuud oo ku maranaya. Markaa kafantii bay qaateen Puntland iyo Somalilandba waa la duuduubay. Ya ma garanaysaa? Markaa ninkani hadiyadna looma siin, laba intaas oo kun oo nin ayaa kaga dhintay, hooyooyin, abwaano, culimo, awdiin way u soo jabeen.
Dabadeeto halkaasaa ay idinka saareen waddadii Qalanqalle. Imikana waa idinka waddadii Harraqlayso soo socda, waana idinku afgo'aysa. Waddadii Harraqlayso ayaa ku soo socotaan oo waynu isgaranaynaa halkay se ku afjaranta un baanan u eegiya. Way fasaxan yihiin saacaddaa laga bilaabo, waayo waa maamul isdifaaciya. Markii hore waxaana ka sii ahaa waxoodii way dhammaysteen. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo, way dhammaysteen. Wallaahi baanay baryootan dambe aanay gelayn, waa loo saxeexa. Wax allaale wixii ku soo xadgudba inay buufiyaan. Ee markii hore waxa laislahaa dee ninkanaa yidhi waxaa loo haystay inuu ciidamo haysto oo adduunyada waa tii baryaysay Muuse iskaga talk inaad hadasho ya please stop the war now, it's my territory, yeah, my border. Dee we kume my border maxaa ka qabsaday? Imikuu leeyahay lixa lay soo daayo. Saraakiishu waa 30, lix un buu codsaday, 24-ka kalena kaga xumbaysiiya buu sidii tayr khasaal. Waa ninka haddaba ninka hor idin hor jooga, waa ninka caqligaa leh, caqligaa ku shaqaynaya. Idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu, Allahu ma ballaqtu. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka niman yahow, waxaan u soo galay uun hambalyada Jimca Mubaarak. Qaar baa waxay moodayaan in 21-ka Oktoobar aniga waaba ii farxad maaha. Hadda Siyaad Barre yaa carruurtayda kaan ugu jecelahay baaba dhashay. 21-ka Oktoobaraa ka hadlaysaan ee Isaaqo ka cararaysaan, aniga waa farxaddaydaba. Ma garanaysaa? Idinka idin taalla, ama ooya ama ha ooyina, idinka idin taalla. Yeermood wax waliba cilmi baa Ilaahay ku soo saaray, iskama soo saarin Ilaahay, Ilaahay iskama soo saarin. Marka waxaan idin leeyahay saddex xaalo intay Isaaqow aad ku jirto, saddex xaalo inta aad ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo anigaa idin dhaartee, saddex xaalo intaad ku jirto inaydan kob caleen laka soo durdurinayn. Aan saddexdaba idin qayaxo. Inta been ku nooshiin iyo brobagande kob caleen laka soo dardarinaysaan ee xaqiiqadu idinka fog tahay, horta ka soo durdurin maysaane, taas meel ka dhigta. Inta aad qabyaalad ka shaqaynaysaanna hooyadeed bay ka tahay inaad meel ka soo durdurisaan. Soo laba maaha yaa inta dan degaankiinna aad necabtihiinna inaydan dan ka soo durdurinayn. Ogaada, waa qabyaalad iyo been iyo munaafaqad. Inta aad ku jirtaan hooyadeed bay ka tahay. Mugdigaasunbaa yaacaysa, mugdi beena oo aad khiyaal isugu sheekaysaan, aad tidhaahdaan waa sidanoo halkanoo u soo magacaaba. Waxa dhacay inan Samaroonaa joogi jirtay oo malaa dowladdii maamulkii dee maamulkii Siilaanyo oo tawo u soo magacaabay oo Samaroona 18 Maygii oo dee beeno aan la dhiginba ugu dambeeyey ayaa inantii way casileen, oona Biixi baa soo casilay. Toddoba Habar Awala oo isku raasa ayuu tartamay. Aniga igu soo qor, aniga igu soo qor, aniga igu soo qor. Qaar baa tigidhow goostay. Bal ka war inta aad beentaa iyo barbagandaha isku maawelinayseen, hooyadeed bay ka tahay. Mid baa se idiin taallaan anigu idiin hayaa, ayaan anigu idiin hayaa. Ummaddii idinka yaacday in yar baa ka hadhay, intaa in leeg baa ka hadhay inta kala yaaci lahaydeen. Wa bal reer walowba degaankaaga ka tasho. Waxay odhan doonaan oo aan idiin sii sheegi doonaa oo ay odhan doonaan SSC looma dhamma. Wardee dhegayste Dhulbahantow, indhaha i fura, indhaha iyo dhegaha. Waxay odhan doonaan looma sinna. Ismaan inuu Dhulbaanta bislaaday baan idiin sheegaya. Iminka anigoo Habar Jeclaa waan odhan karaa SSC waana sax dee, SS Sool iyo Sanaag iyo Cayn waanu degnaa, waa simbal. Laakiinse muxuu Dhulbaanta yidhi? Khaatumo waa inta degaankoodu yahay. De SSC Habar Jeclaan odhan karaana, SSC Garxajis, ma garanaysaa? Marka eeg, waxay odhan doonaan looma sinna SSC oo dad baa wada degan.
Dhulbahanta degaan aa leedihiin ma joogo, waa intiisiibuu maamul u samaystay. Been ee waa beenta aan sii qaban doonno ee aan halkaa idiin sii gelin doono. Beenta iyo brobaganda iska daayay. Guumays ayuu ku joogsaday, waa degaankiisi, waa xuduud qabiile kadh halkaasuu boodharkiisii xidha oo soo farfadhiya. Wixii loogu tagaana waa faduul, waa Khaatumo buu yidhi, SSC Khaatumo ayuu daba dhigay. Markaa maxay eeg, waa laga fadhiistay, waa la isweydiiyey. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ummad baa degta baa leeyahay. Yes, way degaan bay yidhahdeen, laakiinse annagu Khaatumaana la yidhahdaa. Inta aanu ka degno Khaatumaa la yidhahdaa, intay ka degaanna waxay ula baxayaan hawla baxeen. Waa simbal, mabay gura fogeyn. Niman soo bislaaday miyaan ahayn? Bal dabin kasta oo la dhigayo siday uga sii dabinka boodeen, waa wax laga soo shaqeeyey oo 32 sannadood dhisbayuud ay ahaayeen. Waxaynu ogeyn ninkii dee ugu qaalisanaa Cali Khaliif Galay, dhaqan iyo siyaasad, maadi iyo diin intaba meel iska dhigay, ayaa wuxuu isaga taagi waayey Faroole iyo Silaay labadaba isagoo jiidaya